Waayahay, Kalabaydh nadwo cilmiyeed muddo kooban soconaysa ayaa halkan lagu qabanayaa. Aqoon-yahano kala duwan oo cilmiga la saaxiib ah ayaa halkan ku sugan. Doctor Khadar Xasan Axmed oo garabkayga midig taagan ayaa su-aal ka weydiin doonaa bal imaanshihiisa iyo cilmigan ay wadaan bulshada uga faa'iideynayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waad mahadsantihiin walaal. Waxaan kolley u nimid inaannu dhallinyarada magaalada iyo nawaaxigeedaba isaga yimid ee dalabatulcilmiga ah kala faa'iidaysanno, shareecada axkaamteeda wax ka midana aanu isweydaarsanno. Runtii qaybo kala duwan ayaa duruustu ay ku saabsanaan doontaa. Fiqi baa ku jiri doona, tawjiihaad caama, dhaqanka guud, waxyaalo fara badan ayaa runtii laga soo jeedin doonaa meeshani. Culamo kala duwan runtii oo culammadii ummadda ah ayaa meesha socota. Dee waan hambalyaynayaa runtii, aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo magaalada Kalabaydh, koonfurta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.